Marka haddaynu Yuhuudda odhan jirnay "Ilaahow baabi'iyo dullee", dee Ilaahw soo hadayna waynu odhan karnaa. Waa sidaa, cid inooma diidana, waana inoo bannaantay.
Kelmad baa ku caan noqotay, "Kamala Harris waa huwan." Bal kelmaddaasi hadba qofku sida uu doonu u qaaday, ma garatay? Bal kelmaddaa waktigaa waxaad uga jeeday, bal dadka uga tuhun saar maanta.
Islaantoo maalintaa doorashada 2 cisho ka hor laga helay oon ku faraxsanahay ayaan meesha khudbadaydii kusoo daro. Markaasaan idhi islaantaasi huwan bay ahayd inayna dhaafto, Somaliland dan baa ugu jirta maaragtay Kamala Harris. Laakiin dee dadkii imankay runtii imankay fahmayaan MOU-gina weynagay ogeyn. Dee Xasan Sheekh waa kuwii timo iyo garhka iyo wuxuuba ku baxay, waa la kala tegay. Imanka ninkii waalanaya iyo ninkii maryaha tuuraya iyo ninkii saabuunta dharka cunaya iyo waxaa la waxaasoo dhami way soo afjarmeen. Somaliland imika waxay maraysaa meel aan laga soo celin karin, inay wiigaga soo socda iyo maalmaha dhow ee soo socda inay arki doonaan in dalal waaweyn ay runtii Somaliland ictiraafkeeda ay kusoo biiri doonaan. In dal yaroo jilicsani dee ayna ictiraafo ayaa maanta shaki.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga fadhiya siyaasi Mustafa Qodax oo in badan saaxadda warbaahinta iyo fagaarayaasha ka maqnaa ka hadalkeeda. Mustafa Qodax, waa kusoo dhaweynayaa warbaahinta Gaawe Media, kusoo dhawow. Waad la socotaayo, bal waxay dadku isweydiinayaan, Mustafa Qodax, bal saaxaddii warbaahinta iyo goobihii fagaaraha waxa ugu dambeysay waqtigii ololaha, maxaa isbedelay?
Waad mahadsantay Yaasirow, adig iyo bahda media ee Gaawe Media aad baan idin salaamayaa. Waxba runtii ismay bedelin. Hadda xilligii ololaha qasab bay ahayd in maaragtay mediaha in lagu bataa oo guddoomiyaabaan ahaa campaign. Laakiin sidaydaba anigu dabeeca ahaan dadka maaragtay shirarka jaraa'id ee isdaba joogga qabta ma yihi. Waa laga yaabaa hadal mar dee aan idhi inuu in badan lagu soo celceliyo, waa la iska suuragal, laakiin si joogtaa mediaha uma isticmaalo. Iminka muddadaa sanadka ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cir hogaaminaya jirtay kamaan hadal runtii mediaha dhowr sababood. Dee mar waa tii xisbiga iyagii laga guuleystay, mar kale had iyo jeer dee markay isbedeladu dhacaan xukuumadaha laftoodu waxay u baahan yihiin dee in dad mucaarad noqonaysa xataa ina dee waqti siisay u baahan yihiin intay dee wax kuu kala caddaanayaanay maaragtay dee xukuumaddu ama ay waxyaabo dee ay kaaga soo baxayaan mucaarad ahaan dee waxyaaba waaweyn oo daliishaa. Markaa dee kolley inahaasun baan maaragtay inaan dee iska aamuso runtii igu kalifay oo xaaladdan dee qiimeynayno dheindheynayay. Markaa saasun bay.
Xukuumad baa dhisantay oo aad sidaad sheegtay, xukuumaddii imika waxay u buuxsantay muddo sanad ah. Sanadkaa xukuumaddu imika u buuxsantay, galdaloolooyinka xukuumaddu ay muddadaa sanadka ah iyo bal waxqabadkeeda maxaad ku qiimeyn lahayd?
Runtii maaragtay dhaliilana way jiraan, waxyaabo runtii madaxweynaha lagu bogaadiyaana way jiraan. Mucaarad ahaan had iyo jeer mucaaradka dee waxaa laga doonayaa inuu maaragtay inay kaalintiisu toosin inay haato. Looma baahna inay dee noqoto maaragtay kuxumayn iyo dee aflagaade iyo waxyaaba dee wadanka oo adiga iyo madaxweynuhu markaad mucaarad tahay au simantiina wada leediin qaribi karaa inaad maaragtay lasoo fadhiisato looma baahna. Marka toosin waa inay noqotaa wixii dee dhaliilad haysaana, de wixii aan maaragtay aan dee jirinna in dee xukuumadda aad ku eedeyso runtii maaha. Godoloolooyin iyo waxyaabo maaragtay runtii dee aan mararka qaarkood xitaa aan sidi ka hadal way jiraan, horumarrana runtii garab socday way jireen.
Dowladda Israel ay aqoonsi buuxa ay Somaliland siisay maalintii Jimcaha, bal aqoonsigaa sidee buu kula muuqdaa Israa'iil bixisa?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana tay igu kaliftay muddadaa sanadkaa inaan aamusnaaday ka bacdi inay tani daafur ii noqoto aan maaragtay mediaha iyo saaxaddii siyaasadda aan dib ugu soo noqdo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay sida ay ugu faraxsan yihiin muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadyowga kale adduunka ee iyaga laftoodu jecel maaragtay jiritaanka Somaliland jecel. Oo wax runtii aynu in badan sugaynay oo cid waliba dee og tahay muddo 34 sano iyo saayida aynu sugaynay inaga maqnaa, halgan badan aynu u gallay, kii loo soo halgamay ee xabadda iyo dee dagaalada ahaa kasakow, halgan badan oo runtii nafuridahoo aynu naf iyo maalba ku horeynay oo ka dambeeyey kaa intii aynu maaragtay la soo noqonay xorriyaddeenii 60kii aynu maaragtay helay ee aynu la degdegnay. Runtii wax loo dhigaa runtii ma jiraan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waxaana la dabaaldegayay muwaadiniinta, waanaad arkaysaayo mucaarad iyo maxaafidba Siday dee dadkeenu usoo dhaweeyeen, runtii aniguna waxaan isleeyahay malaha dadka intay taqaanaa inaan aada u jecelahay Somaliland iyo jiritaankeeda iyo dadkeedaba iyo horumarkeeda. Waxaan isleeyahay malaha intaa malaha sumcaddaa waan leeyahay baan isleeyahay. Markaa runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay madaxweynahan, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Hadday dhaliilo hore jireen, tanaa isku fuuqsatay runtii wax walba. Marka saaka aad baan qaabka hogaaminta Ciro runtii dee waan waxa yaryar ee dee inaga qarqarribmi karaa, wax weyn ee la qabtay baa runtii ka weyn. Marka aad baan madaxweynaha u bogaadinaya, anna aad baan ugu faraxsanahay.
Waad la socotaa Israa'iil markay aqoonsi buuxa Somaliland siisay, waxaa soo baxay buuq badan oo ka yimi dowladda federaalka Soomaaliya, haba ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh. Bal adigu guuxa iyo buuqa kasoo yeedhaya Soomaaliya sidee buu kula muuqdaa?
Wax dee runtii cusub maaha. Inagoon ictiraaf helinba Soomaaliya dagaal bay nagula jirtay. Marka wax la filayay bay ahayd, laakiin inagoo aan dee ictiraafaysan oo tallaabooyin yaryaroo horumar ah oo maaragtay ammaankeenna iyo doorashooyinkaynu qabsanay iyo dowladnimadeenna maaragtay adduunku dee runtii laynagu ammaano laynagu majeerto, ayay siyaasiyiinta reer Soomaaliya ay aada uga xanaaqi jireen, ka makhruuqi jireen. Dee macdalla iyadoo uu yimi ictiraaf. Marka tan runtii maaha in xitaa sidii hore inaynu ahaano maaha, inaga lafteenu la fadhihi maayo, wax kastaa la filan karaa. Waxa weeyaan wixii ugu weynaa ee aynu adduunka ka doonaynay ayaynu hordhiciisii helay, oo aynu weliba dee ka helay dal maaragtay xoog badan oo dee wixiisu socon karaan, socodsiina kara runtii. Saaxiibo badan, cadow badanna hala hadla, lakin saaxiibad badanna leh, awoodna leh, runtii dalalka adduunka ugu xoog waaweyna la saaxiiba. Marka la yaab male runtii Soomaaliya iyo cadow badan oo kaloo dee Somaliland leedahayba, oo aan Soomaaliya un hayna, dalal kalaa oo qaar jaarkii ku jiraan, qaar badaha ka talowsanay ku jiraan, inay runtii ka xumaadaan, weliba aanay de ay bilaabaan dagaal diblomaasiyadeed oo aanay qarsanayn, xataa mid maaragtay laynagu soo duulo oo gacan ka hadala ayaa la filan karaa. Marka inaga lafteenu inaynu sidan maaragtay waynu xoojinaynaa midnimadeenii, diyaargarow badan baynu samaynaynaayo, xitaa aynu wax kasta aynu ugu diyaargaroobayno ayaynu samaynayna haddii Ilaha idhaahdo. Marka runtii de Soomaaliya wax cusub oo ka soo kordhay anu sidaas leeyahay ha ma jiraan.
Haddaad shalay daawatay wasiirkii hore warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan golaha aqalka sarena ka tirsanaa Cismaan Dube ayaa iscasilay. Wuxuu ka dhawaajiyey arrimo badan buu sheegay oo Somaliland cawaaqib xum ay kala kulmi jirtay dowladda federaalka. Wuxuu xusoo kale in Xasan Sheekh uu yidhi reerka Isaaq la yidhaahdo ayaan kibir jebinaya. Bal adigu dhawaqaa ka soo yidhay Dube iyo waxa uu sheegayay miyay ku muuqatay?
Runtii ma jecli inaan imanka wax maaragtay dee xildhibaanka iyo Soomaaliya xaaladihii uu joogay, mar wasiir buu soo noqday tantii ka horreysay. Marka runtii ma doonaya inaan taariikhdiisa iyo backgroundkiisa intii Soomaaliya joogay waxyaabihii uu halkaa dee ka samayn jiray inaan dib ugu noqdo ma jecli, laakiin aad baan imika ugu farxsanay iscasilaadiisa runtii, waana soo dhaweynayaa. Inta kale inaga joogta halkaasi reer Somalilandna waxaan leeyahay qofkii ay ka dhab ahaydee midnimo joogay iyo qofkii inuu iska shaqaysto oo uu mushahar ka qaato meesha u joogay, labada ku doonaha ahaadee, dee waynu kala tagnay imanka nimankaa. Markaa iska nacasnima un bay noqonaysaa inaad halkaasii joogto, in lagugu dilana waaba iska suuragal, dhibaatooyin kale kaa soo gaadhaan. Marka runtii waxaan ugu baaqayaa sidaa Cismaan Dube go'aan runtii door wuxuu qaatay, go'aan aad iyo aad runtii u muhiima oo shariif u qaatay. Inta kale ee halkaa inaga joogtay reer Somaliland, maabka Somaliland dadka u dhashay ka midana, waxaan runtii kula talinayaan ku boorinaya inay dariiqa Cismaan Dube qaatay senatorku inay wada qaataan, ay iskaga yimaadaan meesha.
Cabdi Xaashoo kale waad la socoto, ahaa guddoomiyaha aqalka sare oo inta badan la yidhaahdo ashkaasta midnimadu dhabta ka tahay ayuu ka mid yahay. Bal Cabdi Xaashi maanta maxaa la gudba mar haddiiba shalay fadhigii baarlamaanka ee lagu marti qaaday aanu iman? Maanta talada halkan aad uga diraysa maxay noqonaysaa?
Taat lamid ahun weliba isagu wuxuu sii dheeryahay Cabdi Xaashi waa daaweyn u gaboobay, waa nin aada u daaweyn u gaboobay. Waxaan isleeyahay haddii uu sii noolaado xataa imanka xilkaa imanka uu hayo, waxaan isleeyahay mid ka dambeeya ma qaban karo, waayo dee waan la soo shaqeeyo, aad baan u garanaya. Marka runtii isagana waxaan ku odhan lahaa adigoo dadkaaga la jooga oo maaragtay waktigu ha ku yimaada, iskaga kaale meesha oo halkan dadkaaga kula qaado waqti inta ku hadhay cimrigaaga. Nin weyn baa tahay, ha khaatuma xumaysanina, iskaga kaalay Soomaaliya. Waxba halkaa ma yaalaan, wax lasii egtaa ma yaalaan. Waxaan xaasidnimo iyo iyaguna way isxumeeyeen, dadkii jaarkana way xumeynayaan, oo waxaad runtii ku sifayn karaysaa.
Dee qof maaragtay meesha halka dee waad ogtahan waan ka soo shaqeeyey, meel dee aan hagaagsanayn oo mar walba dhiiqaysan oo dadkeedii ammaankoodii liito oo dowladnimadoodii liidato oo maaragtay isdhexgalkoodii liito, haddana maaragtay aan taa ku mashquulsanayna dad kale ku mashquulsan inay xumeeyaan. Waxay runtii aad ku masaali karaysaa un qof dee qoyskiisi iyo gurigiisa dhexdiisii buuq ka jiro oo xallin kari waayey, markaa xaafadii jaarka shiidayo oo isla hun adigana kuwaan ayaan laga seexanin, oo markaa markuu gurigiisa xali waayey iyo carruurtiisii iyo dumarkiisii intii guriga la joogtay markuu heshiisin kari waayey jaarka shiidaya. Marka runtii wax halkaa wanaagsan oo kusii hadhay ma jiraan runtii. Ma ayn dad Soomaaliyeed baa meeshaa ku nool, masaakiin baa ku nool. Dadka talada haya, dadka siyaasadda hogaaminaya inta badan Soomaaliya dee kuwaasaa u baahan in la dhaliilo, wax laga sheego, laakiin dadka shacibkaa runtii ma waxba xumaan ka sheegi mayno. Dadkaasi hoggaan fiican bay u baahan yihiin, dad siyaasiyiin ahoo dalka la jeclaynaya ee aan hunguri iyo shilin raadis ahayn runtii ayay u baahan yihiin. Marka waynu u ducaynaynaa, laakiin waxaan leenahay dee halkaasi iyadaa u baahan wax laga qabtee, runtii inay dad kale wax ka sheegaan oo ay maarata xagaagtaan hawlu taalla maaha.
Fiqi oo kale oo ah isagu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ahna dadka ugu afka xun marka Somaliland la eego, waxa uu sheegay markii warqad aqoonsiga Somaliland uu soo baxay uu ku dhawaaqay in maanta un Somaliland ay ciin daaqday. Bal Fiqi, bal isagu maxaad ka leedahay hadalkiisa?
Ninkaasi waa nin runtii iska waa nin madhan oo faaruq ah, waayo dadku marka ay qofka mediahaad ka baranaysaayo ninkani dee nin imika xil 4 sano meelahaas ama 5 sano waxaan u malanaya inuu xilkaa wasiirnimada imika inuu hayay, jagooyin kala duwan soo qabtee. Marka inuu xaggaa joogi jirayna wuxuu ahaa markaa lafteeda xildhibaan buu ahaa. Marka runtii qof dee mar kasta oo uu mediaha isa soo taago oo uu masiir umadeed ka hadlayo, afkiisa wax wanaagsan aanay ka soo baxayn, oon jihayn lahayn, oon initiative iyo ikhtiraac siyaasadeed oo ummadiisa wax ku qabanayo mar qura afkiisa aanay ka soo baxayn, ee sidaan sheegaya shiid iyo xaasidnimo iyo wax dadka kale uu ku durayo oo ummad ku xumaynayo uun ay ka soo baxayso, u qiimaysan yahay dadku way yaqaanaan. Oo adiga arkay social media ilaa xalay yararkii Facebooka iyo TikToka iyo wax ku jarjari jiray, isagoo ciinka laftiisa isagoo cunaya soo sawireen. Marka runtii intaa ma dhaafsana aragtiisu, wax badan oo laga sheega ninkaasi ma laha. Waxay muujinaysaa un halka ay weli dadka Soomaalidu marayaan ee hogaamiyayaashoodu iyo dadka siyaasadda ku hogaaminaya noocay yihiin inaanay weli meel loo socon bay muujinaysaa, marka ay weli dad noocaasi hortaagan yihiin Soomaaliya oo ay xilalo hayaan.
Marka la eego ilaa shalay dhawaaqyada soo baxayay Soomaaliya ilaa habeennimadii xalay ahaa, dhalinyarada iyo dadka public figureska ee Soomaaliya oo kale waxay ku hanjabayeen ama hanjabaado u dirayeen shaqsi reer Somaliland oo Muqdisho jooga ayay hanjabaado kala duwan u dirayeen, iyagoona ku eedeynaya inaana calanka Somaliland ay waxnana qaadan karin, oo xusaskii ay dhimaya halkaa lagu qaban jirayna mar dambe loo qaban karin. Bal xaaladda amni saameyn noocma ayay ku keenaysaa dadka reer Somaliland halkaa jooga iyo sidoo kale dadkan xilalka hayaba?
Aad bay halis ugu tahay mar kasta oo ictiraafkeenu sii xoogaysto, oo imika waxaan rajaynayna inay dalal kale inay ku dhawaaqaan, waa la sii kala fogaanaya. Dad badan oo runtii ma wada caqli xumo dadku ee wanaagsan baa koonfur jooga oo aan agtooda jeclayn dadka in lagu dhibaateeyo, laakiin dadka dee wada xilkas maaha, lamana ilaalin karo. Digniintan siinaya dadka reer Somaliland halkaa jooga waxa weeye, qaar siyaasiyiin hoo sidaa Fiqi oo kale ah oo caqli xumina way idin assassinate garan karaan oo way idin shirqooli karaan oo dad wax idin yeela way idin soo diri karaan. Dadkabana dee sidoodaba dad rabshad ka samaysan oo dee aan caqli badnayn baa jira. Marka waa laydinku waxyeelayn karaa meesha. Xaaladdu way sii kululaanaysaa, waxay maraysaa inagoo dee aan ictiraafaysan ayaynu Soomaaliya kala tagnay. Iminkana dalalkii adduunka ugu xooga badnaabaabay qaarkood inay ictiraafeen, qaar kalena dhunta kusoo jiraan. Marka runtii qofkii rajo qabay midnimo inay mar uun timaado way dhammaatay taasi. Mar haddii ay taasi timi, dee qofka reer Somaliland halkaasii jooga waxa weeyaan wuu waxa wuxuu eeganaya dee lama garanayo, runtii wax lagu sifeeyo lama garanayo. Qofka dee dadka shicibkaa dee weli ma kala soocayno oo waxaan isleeyahay qofka dee maaragtay hawl ganacsi iyo waxaa ku leh isaga laftiisu inkastoo tahay inuu taxadaro xaaladaha noocan ah, oo ilaa dee waxaan aynu dalal noqonayno jaara oo iyaga laftooda dee runta hor imanayso, weli way reer koonfureedku gudcur bay gudayaan iyagiyo siyaasiyiintoodiba. Marka ay runta hor timaado ee aynu saani u kala gono ay dee dabada dhulka dhigaan ay miirsadaan, markaa dadku wuu isdhex mari karaa. Laakiin imika xaaladda imika lagu jiro xataa ganacsiga halis bay ku jiraan dadka ganacsatada oo halkaa ku lihi. Marka runtii inta joogta anigoon dee danaha dadku ma wada soo wada guri karaan, mar qura ma soo wada ruqi karaan, dad bay wax badan kaga xidhan yihiin, anigoon dee khalkhalinayn haddana waxaan leeyahay inta joogta ina taxadar ku jooga, laakiin dadka siyaasadda u joogeen wax kale u joogin kuwa iyaga way u kala dhamaatay.
Kuwaasi waa nacasnimo waxa halkaa kasii joogaan. Sidaa Cismaan Dube go-aankaasoo kala qaatay, iskaga taga meesha.
Waay, Mustafa Qodaxow, waa marka la eego aqoonsigan Israel ay aqoonsatay Somaliland, culimo badan baa jirta nidaam diiniya ku saleynaya. Dad Somaliland gudaheeda joogo aqoonsigaa ka hor yimi baa jira. Haddiiba mar Soomaaliya ay taagantahay qofka calanka Somaliland huwan hala dilo taagan tahay, bal maxaa la gudboon dadkan Somaliland iyagu ku sugan ee kaba hor imanayaba aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel?
Waa qofkii qarsanayay marka horeba oo madax banaanida Somaliland danun. Qofka halkan jooga ee imika saa u hadlaa waa runtii waa qof marka horeba qarsanayey oo ama dadka ka baqanaya ama wax kale un, laakiin ama dana kale ilaashanayay, laakiin aan marka horeba ogoleyn. Kaasaan ku sifaynaya. Qaab diineed qofka doonaya inuu uga hadlana, dee anigoon sheekh weyn ahayn haddana diinta intan ka aqaano ayaa runtii igu filan inaan sifa iyo wax kaga sheego Israa'iil iyo macaamilkeeda iyo dad aynu kala diinnahayba. Israa'iil waa dad aynu kala diinnahay, laakiin waa ehlu kitaab. Markaad aaraada iyo waxa ay dhalinyarada reer Somaliland iyo dadkuba qorayaan eegeegto, wax badan baad runtii ka kororsanaysaa social media. Nin baa shalay wuxuu soo qoray, qof baa shalay meel wuxuu ku soo qoray mawduuc yaroo aad ii soo jiitay. Marka wuxuuse soo agdhigay Chinaha, madaxweynaha Xasan Sheekho madaxda Chinaha la sawiran, madaxweynaha iyo mid ahaa ma garanaya, iyo Netanyahu, madaxweynaheeno Netanyahu iyo maaragtay kuwa ayuu dee isgarab dhigay. Marka wuxuu yihi kani neefku gowraco, ka yahuudigaabuu sheegay, waa la cunaya, waana runtii waa ahli kitaab, laakiin kan lama cunayo Chineska, maba la garanayo dee wuxuu aaminsan yahay, diinba ma aaminsanaba. Marka inay Soomaaliya Xamar ay joogaan ciidanka Burundi iyo ciidanka Uganda oo ehlu mucataba, iyaguna ay China cidda ugu waanta ugu jecel yihiin ay leefleefayaan ay China tahay, oo aan wuxuu gowracaba la cunayno, majosi aan diinba dee uu haystaba aan la garanahayn. Dee inagana ay nagu maaratay dad diintii ka baxay oo yuhuud la saaxiibay oo ay inagu eedeynayaan, iyagoo danahooda siyaasiga kale ku dabaqaya iyo waxay iyagu dee maaratay uurka ku hayaan xumaanta ah. Runtii dee waxay caqli inagama caqli badna, laga taa ka aqbali mayno. Yuhuudda iyo nasaaraba alwalaa walbaraa dee markaad runtii aad tixgeliso cidda aynu haddaynu islaam nahay aynu soo dhaweysanayno, ciddaynu fogeynayno, waa caqiidada. Dagaal ay dowlad muslina ku qaadayaanna inagu ku raaci mayno, laakiin inay xidhiidhina dhex maro ganacsi, mid diblomaasiyadeed aynu wax ku wada ilaashanayno danaheena ah oo aan diinteenana ka hor imanayn, wax inoo diidayaa ma jiraan. Haddaynu habaarno oynu nidhaahno oo inoo bannaan tahay inaynu nidhaahno ilaahu yuhuud iyo nasaare dulle, sidaynu inta badan odhan jirray, waxaad ogaataa inaanay dembi ahayn inaad tidhahdo ilaahu soo hadeena. Marka haddaynu yuhuudda odhan jirray ilaahow baabi'iyo dulle, dee ilaahow soo hadeena waynu odhan karnaa. Waa sidaa, cid inooma diidanaa, waanay noo bannaantay inaad qofka habaartay, inaad u ducaysan, inaad u ducayso ilahay soo hadeeyo. Iminka inay yuhuuddu gaalnimadaa ku wada dhimatay iyo inay soo islaamaan oy xadhigga ilahay qabsadaan, innaga inay soo islaamaan baa laynoo qaatay. Marka runtii xidhiidhkayna dhex maray innaga iyo Israa'iil maaha mid aynu diinteenna ay kaga baxayno, maaha mid aynu ku xalaalayn inaynu ku fasaxnay dhiigga carruurta Falastiin ay laayeen. Inay qaladtay baynu sheegaynaa, ka daaya baynu leenahay, inagoo xidhiidh laneh ayaynu sheegaynaa. Dalalka maanta madax banaanida Somaliland kasoo horjeestay ee carabta ah intooda badan Israa'iil xidhiidh bay leeleeyihin. Siday Masar oo xadka Gaza ka xidhatay inay carruurta Falastiin ee gaajoonaysa kasoo tallaabaan oo in halkaa cunto loo mariyo diiday, Israa'iil halkaa hawada amar ka siisay, siday Masar oo noocaa u dhaqmaysaa innaga wax nooga sheegi kartaa, odhan kartaa Israa'iil bay xidhiir la yeesheen? Dadkeenu ha fahmaan iyo xitaa culimadeena lafteeda inta diidanay maaha laynoo waxa laynoo diidan yahay xidhiidh maaha, waxa laynoo diidan yahay inaynu maaha diinteena ku gafnay, nolosheena la diidan yahay. Siyaasad iyo Masar iyo Sacuudiga iyo danaha ay leeyihiin iyagu iyo ay Soomaaliya iyo meelo kale ka leeyihiin ayay noo diidan yihiin, intuba waa la saaxiib. Marka innagana waxay noo diidayaan runtii ma jiraan, waana dowlad xoog badan oo aakhira dadka ilaahay nin walba diintiisu la tegi doonaaye. Ifkan intaynu joogno aynu la macaamili karro. Ictiraaf macnaheeduna waxa weeyaan in aynu xidhiidh waxaynu ku wada noolaano inoo xidhiidha aynu wada samaysano, ee maaha diintayda soo gal iyo taada ka bax, midna maaha. Marka runtii anigu mushkiladu ma arko, bal ee waxaan u arkaaba in xidhiidhka Israa'iil dowladaha carabta iyagaa u baratama, dowlado badan oo afrikaanana iyadaaba diiday inay xidhiidh la yeelato. Marka runtii strategically Somaliland meesha ku taallo ayaa waxay noo sahlaysaa inaynu wax badan adduunka dowlado badan oo xoog badan inay ina daneeyaan. Israa'iilna kuwaasun bay ku jirtaa. Aad baan usoo dhaweynaya xidhiidhka Israa'iil. Israa'iilna kuwaasun bay ku jirtaa. Aad baan usoo dhaweynaya.
Way.
Gabagabadii baynu maraynaa, Mustafa Qodaxow. Su-aal kaftana haddaan ku weydiiyo, waktigii ololahaynu ku jirnay kelmad baa ku caan noqotay, "Kamala Harris waa huwan." Bal kelmaddaasi hadba qofku sida uu doonu u qaaday, ma garatay? Bal kelmaddaa waktigaa waxaad uga jeeday, bal dadka uga tuhunsaa maanta.
Waa sax runtii, way dhalinyaradu way ka jawaabeen, way macneeyeen imanka. Weliba imanka intan ictiraafka ka hor, markay dad badani arkeen inuu favor inoo yahay xisbiga Republicanku iyo Trump, oonay sidii hore Maraykanka arrimihiisu berigii Dimuqraadigu talada hayey siduu Maraykanku inoogu adadkaay arrimaha Somaliland ugu adkaa inaanu ahayn, markay dhalinyarada badani arkeen, iyagaaba qaar badani maqaale ka qori jiray oo igu soo taagarayn jiray oo odhan jiray, "Mustafa Qodax berigaa uu inaga horreeyo, waxbuu arkayay." Haddaan in yar ka idhaahdo, waxay dee iguma soo degayn. Dadka qaar bay dhahda, "Maxaad kusii saadaalisay?" Waxaan ku dhahdaa, "Maan saadaalin be, dee wax anuu siyaasi baan dee siyaasaddan ku jiro, wax muuqdo oo miiska saaran markaaba ayay ahayd." Oo labada xisbiya Republicanka markaa dadka horboodaya iyo Jamhuuriga ayaa inoo kala, Jamhuuriga iyo waxaan leeyahay Dimuqraadiga ayaa inoo kala dhawaa, oo had iyo jeer safiiradii Soomaaliya usoo diri jiray xisbigii Dimuqraadigu niman midnimada ku dhegsan oo aada u ilaaliya oo inaga soo horjeeda ayay ahaan jireen. Xildhibaano badan oo dimuqraadi ah oo Maraykanka dhexdiisa inooga dooda maynaan arki jirin. Laakiin xilligaaba Republicanku isagoo talada dalka dabadda ka jooga, xildhibaano badan oo qadiyadda Somaliland taageera ayaa ku jiri jiray. Dhaqanka Trumpna dee intii uu hore madaxweyne lawankii hore u noqdee, inta berigaasaan bartay nin cadaanka Maraykanka ah oo qab weyn oo aan Africa iyo howlaheeda aan aada ugu mashquulinaya, maaragtay, America First aaminsan waxa la yidhahdo, oo in Maraykanku ha dadka kalena cidda kale tegaysa iyo cidda isu imanaysa iyo waxaa aan maaragtay danaynin ayaa runtii dee dhaqankiisa aan ku bartay. Waxaanan aad maaragtay arrinta hadda igu dhiirigelinaya inaan kelmadda idhahdo, waxaan arkayey maadaama xisbigii Dimuqraadigu uu markaa xilligaa meesha kasii baxayey oo inaguna adadkaa qadiyaddeenna, in Jamhuurigu hadduu yimaado, maadaamaynu xildhibaano badan oo Jamhuuriga ah oo qadiyadda Somaliland taageera aynu leenahay, Trumpna dee ay isku dhadhow inuu nimankaa dhegeysto, inay arrinteenu ugu yaraan haddaynu ictiraaf xitaa aynaan ka helin inay ka soo horreyn doonto. Siyaasad markaa jirtay ayuuma runtii macneeyey, saasay ahayd. Marka maadaama berigaa dagaaladii laynagu soo qaaday iyo wixii ay sii qoyanaayeen oo dadka qadiyadda Somaliland ka soo horjeeday iyo naanaysa iyo ereye kaftan oo huwan laydhaa ay jiri jireen, oo kelmaddaa huwan la odhan jiray, islaantoo maalintaa doorashada 2 cisho ka hor laga helay oon ku faraxsanahay ayaan meesha khudbadaydii kusoo daro. Markaasaan idhi, "Islaantaasi huwan bay ahayd, inayna dhaafto Somaliland dan baa ugu jirta, maaragtay, Kamala Harris." Laakiin dee dadka imankay runtii imankay fahmayaan kelmad dee aan meel cidlaa ku dhicin oo maaragtay saadaashii dee asiibtay inay noqotayna, aniga lafteedu aad baan imanka ayaan ugu faraxsanahay.
Waqtigaa laakiin markaad kelmaddaa lahayd, maxaad la kulmi jirtay intaan dadka kula arag imaka waxaa?
Dadka reer Wadani baa taageerayaasha Wadani baa dhibsan jiray. Laakiin iyaga laftooda markanu dee qaar aanay aragoo meelaha wax ka soo qorqoro waan arki jiray, laakiin intay ila kulantay weydiisay si fiican markaan ugu macneeyo, runtii way ku qanci jireen. Sidaan u yidhi kelmadda markaan u macneeyo way ku qanci jireen. Laakiin iyagu maadaama dee xilliga aanu aad isaga soo horjeedno, xilli olole socda ahaa oo hadallada iga soo baxaya oo dhan ay dhibsanayeen aniga iyo de inta ila fikirkaaba sidaan aniguba kuwooda u diidanaa, de waxay u arkayeen kelmadan iyaga ku weerarayo. Laakiin way runtii way la fahmeen, waanay dee imika waanay muuqataa.
Ugu dambeyntii, Mustafaw, maxay noqonaysaa fariinta halkan gebagabada aad ka dirayso? Maanta Somaliland shacabkeedu waa mid, inkastoo wax kastoo khilaafaad oo maalmihii u dambeeyey dadka soo kala dhexgelaya. Ugu dambeyn, maanta hal jihay Somaliland ujeedaa oo ah tii aqoonsiga.
Waxay noqonaysaa, Ilaahay horta khayrka hayna waafajiyo dalkeenana. Dee dalalkii ugu horreeyay adduunka ayaa ictiraafay, mid khayr noolaha inooga dhigo, waan way ku ducaynayna ictiraafka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan marka horeba aad ugu faraxsanahay siday dadka reer Somaliland arrintan ay uga midaysan yihiin. Aragtay fagaarayaasha la isugu imanayo, mucaarad iyo muxaafidba gacmaha la haysaysto, aynu qadiyadeena wada difaacayno. Differenceska yaryar iyo waxyaabaha yaryar ee gudaheena aynu ku kala duwannahay macno badan ma laha, oo halkeenniiba inooga bilaabmi doonaan, soo noqon doona. Qofkii mucaarad ahaa mucaaradnimo constructive ahoo wax dhisaysa ayaa looga baahaya, uu la iman doonaa, mid wax duminaysa maahe. Kii muxaafidkana waxaa looga baahanya dee inuu dhaliisha mucaaradkana hadii la yidhahda goordhow qaato. Laakiin imika xaaladaynu ku jirro uma baahninba mucaarad saacaddan imika iyo xaaladaynu ku jirro, waayo qof kastoo mucaarad ahoo xitaa madaxweynaheena ama xukuumaddiisa imika dhaliila wuxuu u muuqanayaa qof cadowga soo taageeray buu u muuqanayaa, meelo laynaga soo galo Ayay noqonaysaa runtii intaynu xaaladan ku jirra ee aynu arrinteena meel saarayno. Waxaan dadka reer Somaliland soo jeedinaya sida wanaagsan ee imika u dhaqmaysaan in loo dhaqmo, madaxweynaha iyo xukuumadda lagu garab taagnaado. Dhinaca kalena cadow badan baynu yeelanay, horena waynu lahayn, iminkana waynu yeelano. Cadowgeenii aad buu maaragtay isu urursanaya oo waxay arkeen dee inaynu tallaabooyin waaweyn oo horumar qaadnay. In taana la feejignaado, amniga lagala shaqeeyo, ciidamada ammaanka lagala shaqeeyo, uu xukuumadda meelaha ay wax ka iman karaan oo dhan maaragtay iskuma filla keligooda, way noo wada baahan yahay dadka o dhan inay shaqeeyaan, aynu aada ugala shaqeyno. Arrinta kale ee aan maaragtay hoosta ka xariiqayeen dadweynaha reer Somaliland ugu bishaareynaya waxa weeye, yaan laydin baqagelin, yaan laydin khakhalin. Israa'iil waa dalalka adduunka maanta hogaaminaya ayay maaragtay ayay ka mid tahay. Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo dalal badan oo influential ah oo adduunkan saameyn maanta badan ku leh bay la saaxiibtay. Israa'iil siyaasadda reer galbeedka ayay aada ugu tiirsan tahay. Waxay samaysaana waa waxay iyaga maaragtay ku matasho weye. Qoladii reer koonfurka iyadoo wada waalatay baan arkayay oo miidiyahoodii xitaa waxay soo wada qorayaan Maraykankii baa Somaliland diiday, waxaan iyo maxaan u diiday. War Maraykanka iyo Israa'iil waa isku mid weye. Maraykanku Israa'iil wax Maraykanka ka cadhaysiin oonu Maraykanku doonayn ma samayso. Maraykanka laftiisuna waa saas leeg, Ingiriiskaasoo raaci doonaa. Dadkeena waxaan ugu bishaaraynayaa inay weegaga soo socda iyo maalmaha dhow ee soo socda inay arki doonaan in dalal waaweyn ay runtii Somaliland ictiraafkeeda ay kusoo biiri doonaan. In dal yaroo jilicsanay dee ina ictiraafo ayaa maanta shaki ina gelin lahayd. Berigii oo idinka waa Guinea Conakry ma ahayd dalkii alada mise galbeedka Africa? Haa, dee kaasaabay Soomaaliya ka seexan weyday. MOU-giina waynagii ogeyn dee Xasan Sheekh waa kuwii timaho iyo garhka iyo wuxuuba ku baxay, waa la kala tegay. Marka ninkii waalanaya iyo ninkii maryaha tuuraya iyo ninkii saabuunta dharka cunaya iyo waxaa la waxaas oo dhami way soo afjarmeen. Somaliland imika waxay maraysaa meel aan laga soo celin karin Soomaaliya.